Iibinaya baabuurta soo baxaynaya ma bixin kartaan, ma la hadli kartaan. Kuwii guryaha geeyey, qayirsiinayay ee idiin soo duubay iyagoo murqaamaya ee kabarada igadaa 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 lagu lahaa, ma wici kartaan oo lama hadli kartaan, soo ma aha? Waxaan idiin sheegayaa markaa, jeebkayga wanaagsan, dhinaca wanaagsan waa iga barateen, laakiin ka xuniga maydaan baran, mase maydan garanin. Aniga qofna personalitygayga ma iibsan karo, ma iibsan karo. Caqligaaga yaree daciifkaana anigu ma qaadanayo. If you got a dirty heart, anigu I have got a clean heart. Wadna xuna wasaqaysan haddaad adigu haysatid oo one way ah oo aadan waxba ka soo saari karin, hal maroo wax galaan waxba aadan ka soo saari karin, anigu wadnaan haystaa. Halkaana cidna shuraaka kulama nihin. Allah i siiyey wax kasta. Hadday maanta aniga gaalka aan Ilaahay aqoonin ayaa maanta marka maxbuus loo keeno wax dilay oo qaatil oo wuxuu doona sameeyey, looyarkiisa ugu yeedho, meel fadhiisiiyo oo muxuu ahaaye xuquuqdiisa ilaaliyo, yidhaahda xaggaan jooga anigu. Markaa waxaa igu haysataan qaad ma iibin, meelay joogaan ma arag, ma soo qaqaban, askari ma ihi, ma oge, ma wiilashaas maanu dilin. Idinkuba shalay aad qaylinaysa inaad lahaydeen wiilasheenni waa la laayay, haddii kale hana la tuso aad lahaydeen ee la idin tusee la yidhi waa kuwaa wiilashiinnii. Ma intaasaad waxaad haysataan oo maantana did footaad laleeyahay annagu dadka ma dille, waa kuwa inamadii? Ma intaasaa waxaad la qaylinaysaan? Ma intaasaa waxaad u qaylinaysaan? Ilmuhu soo maad arag markuu socodka baranayo 9 goor buu kacaa kufaa, kacaa kufaa, waa wobbly, saas u liicliicaa. Soo maydan garanin? Qofka bini aadamka ah markuusan wixiisa u taagnayn oo aadan meel aad goalkaagu yahay iyo waxaad achieve garay iyo waxaad doonayso qalbigaaga uusan ka caddayn, qof baa kusoo wacaya: "Ha, maaragtay, wallaahi waxaa la sameey, ha, wallaahi waxun baa la sameey, hamba waan cadhaysana, ha ayno waano hebel hebel. Maadaa dhalay? Maaduu kuu shaqeeyaa? Maadaa tigidhka usoo gooyey? Maadaa qalb miyaan ku caayay? Miyaan ku aflagaadeeyey? Ma wax dadka iyo ummadda iyo jiritaankeeda wax ku abaan idiin geystay? 9 bilood, 7 bilood baan halkaas kula jiray lugaha, idinma soo gelin, idinlama hadlo, shaqadaydaan qabsadaa. Idinka sharaf iyo wanaag idinkagama doonaynin. Qofkii igu jecel, alxamdulilah, kaan igu jeclayna rabbilcaalamiin. Soo maydaan fahmin? Anaa mabda'ayga leh. Anigu maanta wax ummadda ka hor imanaya ma samaynin. Waxa maanta markaa afarta koone ee 500,000 yaa aad isugu share garaysaan meel walba videoga oo aad qof walba oo intiinii xumaanta ma sheegayo. Anigu dadka wanaagsan ma sheegayo, dadka wanaagsan ee qalbiga caafimaadka qabala ee sida fiican wax u arkay uma sheegay, iguma jiraan mar walbaba. Qof fiican waa qof fiican. Qofka wanaagsani ciduu doonaha ka soo jeedo waa qof fiican. Soo maadan fahmin? 1991 markii Xamar dhibaatadu ka dhacday, wax la dilo Dhulbahantaa ugu qaalisanaa oo waa la dili jiray. Oo waxa weeyaan maanta cid walba marka la yidhaahdo halkaa reerihii wixii ka dhacay, dee anuu garan maayo Hawiye iyo waxa isla xantay Dhulbahantay berigaasi, waa la dili jiray Dhulbahantaha oo aad baa loo necbaa. Soo maad fahmin? Weli ma arag qof Dhulbahanta intuu soo fadhiistay yidhi intaasaana laga dilayoo daba socda, ama qof Daaroodeel Hawiya wax naga dilay oo Hawiyaana wuxuu ahay sidan yeelay. Ma arkin. Magaalooyinka la kala sheeganayo ma arag. Soo maadan fahmin? Qof walba Soomaali iyo horaa looga socday. Soo maadan garanin? Maanta nimankani waxay geysteen iyagaa geystay. Idinku kuwaad u dirateen baana soo raseeyey sida adhiga xaraaska ah. Cid arkaysay, cid CCTV ku haysay, hadday layn lahaayeen iyo hadday dayn lahaayeen toona ma jirto. Iyagaa keenay oo soo guray. Waayo Soomaalinimay yidhaahdeen qof maxbuusa lama dilo, guriga waa la geynayaa, waa la xidhayaa. Haye, markaa intaan xabadda lagala xishooday oo Soomaalinimo loo wanaajiyey oo la diiday in maxbuus la dilo oo la keenay oo guriga la geeyo oo qaad loo qaado oo la fadhiisiiyo oo la baashaaliyey ayaa oo isagoo weliba caafimaad qaboon waxba ku jirin oo calashaan dhaawac ahayn oo waxba dhibaata ku jirin ya oo weliba ladan, ayaad waxaad diinaysaa nin laba meelood ka jaban oo taahaya oo baqaya oo muxuu ahaaye haddaan idhaahdo halkaas taag moodaya inaan dadka kala dhex baxayo oo isaga meel gale la geynayo lagu soo dilayo moodaya, oo maanta indhaha saa u kayraya oo aan leeyahay waxba cidi kuma yeelayso, waxaagan sidan samayso, kan samayso, oo Soomaaliya oo 10 meelood muxuu ahaaye isagu khaladkuu galay marka laga saaro, 10 qofoo garanaya kusoo wacayaan oo ku odhanayaan liiskaa ma haysaa, hebelkaa ma haysaa odhanaya. Maan anigu odhanaya markaad iga doonaysay inaan idhaahdo ama iyagoo darxumaysan ku tuso ama aan ku idhaahdo "No mercy. If no mercy, come here and do it yourself. No mercy, that's yourself."
My dear, not me. Do not encourage me to do what you wanted to do. No mercy, no mercy. Soomaalida albaaba aynay lahayn bay garaacdaa. Dad badan baan telefoonkayga ka block gareeyey. No matter what, I don't, haddaadan respect isiinin, kuma siinayo, kuma siinayo. So maadan fahmin? No mercy haddaad sheegaysid, that is yourself. Come and do it. Anaa kuu sheegaya runta waad edab daran tahay, waan aqaana adigoo kale, laakiin anigu that is who I am. Inaan cafiyo shalay anoo ka laalaada oo xaqayga ka dhacsanaya oo maanta ka laalaada oo barri ka laalaada oo intaa in leg 1 inch waddankayga uga ogolayn oo iska celinaya haadhe baan haddana markaa maxbuuska lai keeno. That's who I am. Ilaahay baa ii abuuray. Please, intiina caafimaadka qabtee sharafta badan, waxaan idinka codsanayaa, share the video, share the video. Inay gaadhaan doonaya, soo ma fahmin? Inay gaadhaan doonaya. Qofku hadduu doonayo isagu inuu xumaan sameeyo ama uu u baxbaxsanayo, dee waa inuu isagu sameeyaa. Waa inaad adigu intaad timaadid aad samaysaa. Laakiin inaad tiraahid on my behalf, why don't you do this? Why you waxaad soo samaysay? Why baad u qoslaysay? Why ba maxbuus kuu qoslayay? Why buu dhan nadiifa u xidhna? Why, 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 why? Such a waxaa tahay poor quality. Aniga waxaas ilama iman kartid, ma iila imaan kartid, mana iisoo wici kartid, mana iisoo wici kartid, mana iila imaan kartid. Ha, ma iila imaan kartid. Waxaad doonaysaa inaad maskaxdayda amaahatid, waxaad doonaysaa inaad wadnahayga amaahatid oo aad adigu kuwaaga igu rakibtid filtiga ah ee dheertiga ah, oo dabadeedna aan sidaada adiga aan u dhaqmo. No, uma dhaqmayo, ma u dhaqmayo. Hadday garaadada halkan jooga aan ixtiraamka iyo sharafta u haya, garaadadayda ah ee aan jeclahay, maamulkayga maanta sharafta leh ee halkan jooga, aniga hadday igu yidhahdaan cid kale daa'imaba odhanayaan, oo kuwa maanta respectiga siinaya, wax walba samaynaya, joojinaya maanta le halkaa ha dhaafina, halkaa ha dhaafina, ciidanka is hortaagaya, cimaamadaha u dhigaya, haadhe, wixii aan u arko inay wax saxa yihiin, ummad iyo Islaam iyo diintayda toona khalad ku ahayn, anigu naftayda anaa samaynaya. Tomorrow I will go my real home. Ma fahanti? Iilka yar aniga keligay baa gelaya. Dhulbahantaan ila gelayn, cid kalean ila gelayn. Actionkaygaa i raacaya, ficilkaygaa i raacaya, camalkaygaa i raacaya. Ilaahayna wuxuu igu arsaaqayaa waxa aniga qalbigaygaa ku jira. Ma fahanti? Anigu waxa weeyaan kii soo duulaanaan danka lahayn. Ma fahanti? Waa kuwan maanta halkan ku jire. Kaalaya maxkamadaha intaad saartaan, waxaad idinku samaynaysaan ku sameeya, gacantay idinku jiraan. Dagaalkana labada ninay isdishay midunbaa adkaada. Haddaad moodaysa inaad sidaa rokodka kasoo daadatidna, kasoo daadatayna, kamaad soo daadan. Ilaahay baa ku siiyey nasriga, Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala 15 sannadood, 16 sannadood midniyaha laydinku horlisayay oo godka lagugu aasiya lasii qodayo oo aad daawanayso aanad maqnayn. Maanta soo maaha dhabarka laga jabiyey? Ilaahay baa ka jabiyey, dulmigii baa ka jabiyey, kibirkii baa ka jabiyey, waxay samaynayeen baa ka jabiyey. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ka jabiyey dhabarka. Ilaahay baana ballan qaaday inuu dulmigu meel leeyahay, dulmanaha iyo Ilaahayna aan loo dhaxaynin gacmaha markuu u taagto. Ma fahamte? Kuwa maanta soo dhaaranaya, isa soo umaamudayana, waxa weeyaan wadna gaara soo iibsan maayaan. Hadday u soo socdaan dagaal ay u yimaadaan, jajalayba kuwii haraatiyey maantana waa joogaan, xaqiiq marka laga hadlo. Ma fahamte? Kibir cidna ugu sadiiqi maayo, adigana gaf iyo khalad kaa yeeli maayo, iyagana kama yeelayo. Saana shalay ugala yeelin baana maantana uga yeelay. Anoo kibirkaa diidan oo edabdarrada diidan oo muxuu ahaayey taagan oo wax iska celinaya ayaan haddana le ahay qof wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya oo xisaabtamaya marka loo keeno, oo odhanaya: "Ilaahay, inaan imtixaankan ku dhicin, Rabbi raxmaan oo ii fududee," oo aanan hal erayoo xun maqashiinin, hal erayoo xun aanan maqashiinin. Ma fahantay? Isaaq baanan kaga doonayn weji, Dhulbahantaanan kaga doonayn weji, cid kale aanan kaga doonayn weji. Ilaahayga guusha i siiyey, heedhe, ee muxuu ahaayey iyada oon cidi dhaawacmin oo muxuu ahaayey dhicin, cidi dhimanin maanta iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaayey. Waxaan xusuustaa markay ay daalimiintu sugayeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee madaxooda iyagoo hurdo gurigiisa ku hor sugaya ciidda uu saa ugu bilbilay.
Ee dabadna iyagoo hurdo farfadhiya uu isaa u eegaya uu dhaafay. Maantana waxaad la arkay 8 taangiyoo meel ku xaraysan, intaasoo suugoo meel ku xaraysan, BM kii magaalada lagu garaacayay, kii ridayey taangigii, kii ridayey iyo taangigiiba wixiiba.